Waxaa maanta hoolka xarunta gobolka Togdheer ka qabsoontay munaasabad lagu xusayo maalinkii gobolada waqooyi kasoo qaateen maxkamiyadii mustacmarkii Ingiriiska 1960kii bishii Juun 26keedii. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer, saraakiisha ciidanka ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, waxaana kamid ah hadaladiisii.
Waxaynu xusaynaa 61 guuradii ahayd maalintii calanka Somaliland laga taagay ee u horreysay wax af Soomaali ku hadla calan ay leeyihiinna ahayd maalintii koowaad ee la taago calankaas. Waxaynu ku taagnay halkan dheer oo aynu iskaga kicinaynay gumaysigii Ingiriiska, waxaana aftal u ahayd ama aabbiyo hooyo u ahaa halkanka reer Togdheer baa u ahaa. Hadday tahay gaaladii lagu laayay halkan, hadday tahay gobonnimo doonkii la bilaabay.
Iyaguna waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay maayirka iyo ku-xigeenka degmada Burco, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhalinyarta da-da yar waxaan leeyahay, weli qarankiinu wuu idin jecel yahay. Taariikhdaas waxgaradkeeni ka soo dhawaajiyey ayaa calankan tawxiidku ku xusan yahay loo soo maray. Waanu idiin gacan haadinaynaa. Waxaan leeyahay dhalanteed iyo mala-awaal laydin tumin.
U ducaynayaan mahadsantiin leeyahay dhakhaatiirtii nolosha cusub daweysay, tallaalkan aan nalagu tallaalay ciddii ka qayb qaadatay. Waxaanu idinka sugaynaa waa garab istaag iyo nolosha si fiican u socota.
Saaka waan yar cadhaysan oo waxaan leeyahay, waa nimankaa maxaa idin daba dhigay? Fadhatadii ay fadhaystaysteen ay jiideen iyay ka hadhi laayihiin baan aaminsan anugu. Wax kale oo imika ku hadhay oo inaga doonaya dee anuba garanayo. Webiyaa mana yidhaahdeen, wax kalaa mana yidhaahdeen. Waxa idin daba dhigay waa qaninimadii ay fadhataysteen baa ilaa haddayna daba wadaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu u dabaaldegaynaa oo halkan isugu keenay waxa weeye 26-kii Juun, sidii horeba loo sheegay, oo aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska, aynu ka xorownay oo calankaa maanta aynu hadhsanayno. Ilaahay mahadii weeye. Furihii koowaad ee aynu qaadanay ay ahayd.
Waa 26-kii Juun, waa sanad guradii ka soo wareegtay maalintii aynu qaadanay calankii Ingiriiska aynu kala wareegnay, oo ay ka soo wareegtay 61 sano. Calankaa maanta aynu xusayno iyo maalinta aynu xusayno waxaynu uga soo halganay inaynu kala wareegno calan xornimo Ingiriis ka helo. Waynu helay, gacantuu inaga geliyey. Waxa ay nagu tagtay oo labaad inaynu mar labaad calankii u halganno. Calankaa maanta aynu dabaal degayno inaynu mar labaad u halganno.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, Burco.